Maxaa ka jira in Liibaan Shuluq uu yahay musharaxa xisbiga JSP ku matali doona hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ama u tartami doona? Haddaba warar aan xaqiijinay ayaa sheegaya in aysan jirin go'aan ay gaareen xisbiga JSP, kaasi oo Liibaan Shuluq uu uga dhigeen ama ay u doorteen inuu noqdo musharaxa ku matali doona dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxaanu ogaanay in Liibaan Shuluq uu lacag ilaa iyo $200,000 kor u dhaafaysa uu ku qarash gareeyey shalay warar beer abuur ahaa oo dacaayad ahaa, taasi oo dad baraha bulshada isticmaala iyo dhalinyaro isaga taageerta ay ku sheegeen in uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararkaasi ugu dambeyn waxay noqdeen warar aan lahayn sal iyo raad toona. Haddaba maxaa ku kallifay Liibaan Shuluq, ganacsadaha ka taajiray maandooriyaha qaadka iyo taabuuga? Warar aan xaqiijinay ayaa sheegaya in aysan jirin haba yaraatee in uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug. Isla maalinimadii shalay page-ka Facebooka ee xisbiga JSP waxaa lasoo dhigay in ay kulan muhiim ah yeesheen guddiga fulinta ee xisbigaasi oo ugu horeeyo xoghayaha guud ee xisbigaasi. Waxay sheegeen inay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka, islamarkaasina wax iska weydiiyeen doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haba yaraatee ma aysan soo hadal qaadin in laga wada hadlay ciddii u noqon lahayd xisbiga JSP musharaxa Galmudug. Sidoo kalena ma aysan sheegin in Liibaan Shuluq uu yahay musharaxa xisbiga JSP madaxweynenimada Galmudug ku matali doona. Haddaba warar soo baxaya ayaan ku xaqiijinay in uu jiro khilaaf iyo wadahadallo xisbiga JSP dhexdiisa ah kadib dhacdaday shalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo labaduba ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa shalay kulan degdeg ah ka yeeshay arrintaasi oo ay uga wada hadlayaan warkii dacaayadda ahaa ama brobagandada ahaa ee Liibaan Shuluq uu lacagta ku bixiyey si uu u qalqalgeliyo ama uu been u abuuro. Haddaba maxay tahay sababta ku kalifaysa Liibaan in uu been intaan la eg, lacag intaas la eg uu ku bixiyo? Ilaa iyo dhowr qodob ayaa suurtagal ka dhigaysa. Midda koobaad, wuxuu doonayaa in dadka shacabka ah uu ka helo attention, isla markaasina uu isku muujiyo. Warkii been abuurka ee shalay, dad badan oo Soomaaliyeed oo iskugu jira waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, waayeel ayaa rumaystay in ugu dambeyn xisbiga JSP musharaxa Galmudug ku mateli doona uu yahay Liibaan Shuluq. Warkaasi waxba aysan ka jirin, laakiinse dad badan ayaa aaminay. Midda labaad oo qodobkaasi ka dhalanaysa waxay tahay in dad badan oo taageerayaal ah uu halkaasi ku abuuray, maadaamuu dhalinyaro badan uu lacaga u qaybiyey, islamarkaasina uu sheegay in uu asagu yahay musharaxii, islamarkaasina go'aan la gaaray, taasoo waxba aysan ka jirin. Haddaba xilliyada arrimahan oo kale ay jiraan doorashooyinka, waxaa jira campaign iyo waxyaabo dadku ay ku soo bandhigaan waxtarkooda ay bulshada u leeyihiin. Maadaama Liibaan Shuluq uusan lahayn sooyaal nololeed oo qurux badan, isla markaasina uu nolosha ka soo galay iibinta qaadka maandooriyaha, Ilaa ay haatan uu ku lug leeyahay, suuragal uma ahan inuu sheego waxqabad wanaagsan uu bulshada u hayo. Taas beddelkeeda lacag boqolaal kun ah ayuu ku khasaariyey in uu brobagando iyo dacaayad ugu sheego ummadda Soomaaliyeed in uu yahay go'aan aan la gaarin uu ka been abuuro. Haddaba dad waxaa jira siyaasadda soo galay oo asaga inay kursigan kula tartamaan raba, uu ka mid yahay hogaamiyaha ama madaxweynaha Galmudug ee haatan talada haya ee dowlad goboleedkaasi Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo muddadii uu dowlad goboleedkaasi hogaaminayey waxyaabo badan soo kordhiyey, islamarkaasina waxqabad muuqda la soo baxay oo ay ka mid tahay dhismo wasaarado, madaxtooyo, garoomo, wadooyin laami ah. Sidoo kale waxaa booskaasi kula tartamaya oo doonaya oo booskaasi aada u raadinaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo asna kursigaani aada u raadinaya in uu hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba halkan isha ku hay, warkaasina ugu dambeyn wuxuu soo noqday war aan waxba ka jirin. Haddii xisbiga JSP uu musharax u go'aansado inuu ku matalo dowlad goboleedka Galmudugna, cidda ugu horreeya oo maqashay ayaad noqon doontaan. Halkan ayaana kugula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.